Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaha caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waana istuudiyihiisii magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa maalin Axad ah, waana 6da bisha 10aad sanadka 2024. Mawduuceena caawa, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrin aad iyo aad aynu in badan u sugaynay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, meel aynu joognaba aynu ka wardhowraynay, oo ahayd dhammaystirka heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo maanta aan bulshada reer Somaliland ugu bishaaraynayo inuu soo dhammaaday, islamarkaana ay wufuud Somaliland ee ka baxaysa oo heshiiska dhammaystirkiisa u baxaysa ay insha Allah maalinta Khamiista ee inagu soo socota ay dalka ka ambibixi doonaan, iyadoo iminka xilligan xagga Somaliland lagu jiro diyaargarowgii iyo wufuuddii bixi lahayd ee saxiixii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii ay kula gashay dowladda federaalka Etoobiya lagu soo dhammaystirayo. In badan ayaynu, daawadayaal, arrinkan ka war sugaynay, ka war dhowraynay, in badan baynu qodxatiraynay, in badan baana loo dhegtaagayay. Waxaa farxad weyn ah in xilligan ay soo dhammaystirmatay, dhinaca Itoobiyana la inooga diyaargaroobay, dowladaha markhaatiga ka noqonaya dhammaystirka heshiiskan ay iyaguna ku soo qulqulayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasoo la filayo insha Allah in marka heshiiskaasi ay Somaliland iyo Etoobiya dhammaystirmo, dhinaceenna wixii ku xidhnaa aynu kaga dhawaaqno oo ahaa kiraynta 20 kilomitir oo badda ah, dhinaca Itoobiyana ay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystiran ay si caalamiya ugu dhawaaqdo. Waxaa iyaguna halkaa ku diyaara baa layidhi, daawadayaal, dowlado badan oo danaynaya arrinkan dabadana ka riixayey, wakhtiganna iminka weliba si deg deg ah dowladaha caalamka ugu waaweynay ay in la dhammaystiro qayb ka qaateen. Bulshada reer Somaliland meel aad joogtaanba, daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynayaa bishaarada wanaagsan. Waxaan idinku bishaaranayaa inuu arrinkaasi halkii ugu dambeysay soo istaagay, dhaqdhaqaaqa laga dareemaya gudaha Somalilandna uu yahay maanta diyaargarowga wafdiga hawshan insha Allah soo dhammaystiri doona, iyada oo dhinaca Etoobiya hawshu ka dhammaystirmatay, diyaargarowgiina uu mar hore ka dhammaystirmay. Waxaa la sugayaana uu yahay wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka ambabaxaya insha Allah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaasoo, daawadayaal, insha Allah loo qorsheeyay haddii Alla ka dhigo inay Khamiista soo socota baxaan haddaanay kaba horreyninba. Daawadayaal, waxa aynu in badan samir iyo dulqaad u yeelannay guulaha aynu hiigsanayno inaynu gaadhno, taasoo ku suurto gashay bulshadeenna rabitaankeeda, isku duubnideenna iyo samirkeenna faraha badan oo aynu inaynu dowladaha caalamka ka mid noqonno in badan u soo dulqaadanay, innaga oo dowladdeenna halka ugu hooseysa ka soo dhisnay ilaa halka ugu sarreysa oo maanta caalamka u bogayna oo ay kaga mid noqon kartana aynu soo gaarsiinay. Xukuumado badan baa, daawadayaal, isbedelay. Xukuumad waliba waxbay ku calaamadsanayd, xukuumad waliba horumarka meel bay soo gaarsiisay. Dalkeennuna waa dal isbeddel siyaasadeed iyo dimuqraadiyad ku caanbaxay, caalamkuna waa ogyahay, laguna soo dhoweeyey, maantana ay tahay ta caalamka intiisa badani ay ugu dhegtaagayaan in ay dhammaystirka heshiiska iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah mar layswada raaciyo. Daawadayaal, arrintani waxay yeelatay cadaawad badan, waxa ay yeelatay qodxo badan. Waxaynu kaga gudubnay adkaysi, aqoon iyo isku duubni. Waxaynuna soo gaadhnay halkii ugu dambeysay ee aynu sugaynay. Dhammaan bulshada reer Somaliland ayay farxad u tahay, dhammaan shacabka reer Somaliland ayay farxad u tahay. Waxa aynu rajaynaynaa insha Allah innagoo guusha u dabaaldegayna ayaamaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa guul reer Somaliland oo dhan u ah in aynu dowlad aynu ka soo bilownay halka ugu hooseysa maanta sidaa aynu innagoo xukuumadaha isbedelay.
ee mid waliba meel soo gaadhsiiyey ay maanta guusha xukuumaddii ugu dambeysay ee xilligan talada haysa ee uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay halkii aynu in badan sugaynay soo gaadhsiisay. Waxaana la filayaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqon doono madaxweynaha ku suntan inuu aqoonsigii 33-ka sannadood la sugayey uu noqday ka keenay ee ku guulaystay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku guuleeyo insha Allah, innagoo faraxsan, innagoo aqoonsi caalami haysana, inaynu doorashooyinka soo socdana insha Allah gaari doono. Dowladda iman doonta, hadda xukuumadda iman doonta, hadday tahay Muuse Biixi oo soo noqota iyo hadday tahay xukuumad kale oo dhalataba, waxa ay u iman doontaa dal la aqoonsaday oo caalamka ka mid ah insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, dagaalkii laynala galay ee arrintan in ilaa xad lagu hor istaago ee ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isku dayeen waxa uu noqday mid guuldaraystay, waxaana uu noqday mid ay iyagu dhabarka kaga jabeen. Dowladda dariskeenna ee Soomaaliya, sidaa og tihiin, waxay xoogga saartay sidii ay heshiiskan kaga hortegi lahayd. Waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay in ay heshiiskan hor istaagto oo ay curyaamiso. Waxa ay dowlado badan oo xagga caalamka ah ee la gashay heshiisyo ay ku doonaysa in ay kagala qayb qaataan joojinta heshiiskan. Waxa ay iyadii laftoodii aakhirka u kala burburtay maamul goboleedadii Soomaaliya ee ay xukumi jirtay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay farihiisa ka baxaan. Ayaamahan ugu dambeeyey, isaga oo ogaaday in guushii iyo dhammaystirkiiba ay hal soo dhowaatay, waxa uu isku dayey, isaga oo dowladda Masar heshiis la galay, in caqabad iyo dhibaato la abuuro si halkaa dagaal uga dhaco, dhinacyo badanna ay foodda isdaraan, taasoo uu uga waayey taageero dadkiisa Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay. Maamul goboleedadii oo dhammaantood dhabarka u soo jeediyey, waxa uu ugu dambeyn isku dayay ayaamahan iminka aynu soo dhaafnay inuu maamul goboleedada ugu yeedhay magaalada Muqdisho si ay ugala qayb qaataan dagaalka uu doonayo Masar iyo xulufadiisu inay kula qaado Somaliland iyo Itoobiya, taasoo maamul goboleedadii halkaa isugu tegey ay dhammaantood ka diideen go'aanka. Shirkii halkaa isugu yeedhayna uu noqday mid fashilmay. Weliba sida la sheegay, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland isagu muu imanin. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka badheeray in aanu marnaba taageeraynin dowladda Soomaaliyeed oo ay dowladda Masar dagaal gelinayso in ay Itoobiya dagaal lagu qaado, taasoo uu ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu meel adag iska taagay, halka uu Siciid Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna aanu ka soo xaadirin. Sidoo kalena madaxweynaha maamul goboleedka isaguna ee Koonfur Galbeed ayaa go'aankiisa hore u caddeeyey inaanu haba yaraatee taageeraynin Masar oo ka faa'iidaysata Soomaaliya, isla markaana dagaalkii iyadii Itoobiya ka dhexeeyey ay u soo dhex marto Soomaaliya, gobollada koonfureed ee Soomaaliyana ay hangool fararale iskaga qabteen. Sidaana uu ku dhicisoobay iskudaygii Xasan Gurguurte, maantana uu keligii cidla taagan yahay, maamul goboleedadiina ay dhammaantood dhabarka u soo jeediyeen. Wuxuu noqday maamul burburay, fashilmay, isla markaana ku guuldaraystay tallaabo kasta oo isku dayo inuu Somaliland guulaha ay gaadhay ku hor istaago. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu bishaareynayna in cadowgeeda mar walba ay kaga guulaysato niyadda wanaagsan, qalbiga wanaagsan iyo sida aana iyadu ummad Soomaaliyeed oo dariskeeda ah dhibaato ula jeclayn, balse ay mar walba ku foogan tahay siday danaheeda u horumarin lahayd iyo aqoonsiga caalamiga ay raadinayso siday guuliga gaadhi lahayd. Aad iyo aad baynu ugu dhabar adeegnay, aad iyo aad baynu cadow kasta oo gudo iyo dibadba iskaga dayay inuu halka aynu higsanayno hor istaago aynu ka guulaysanay. Maanta waxaynu maraynaa meel wanaagsan oo farxad ah oo aynu rajaynayno insha Allah guusheennu inta badan sugaynay inay maanta gacanteena soo gashay. Meel aad joogtaanba daawadayaal, bushaarada ayaan caawidiin hayaa. Dhowrka cishe soo socotana waxaad maqli doontaan innagoo faraxsan, innagoo gaadhnay guusheennii, innagoo dowlad la aqoonsan yahay ahna aynu doorashada soo socota geli doonno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa isbarbar wadaynaa guulaha aynu hiigsanayno, maxaa la yidhaahdaa, difaaca qarankeenna iyo sidoo kale doorashooyinka aynu doonayno inaynu ka midho dhalino oo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid mar walba xukunka iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu yimaado doorasho xor ah oo xalaal ah. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba farxadda ee aqoonsiga u diyaargarooba, sidoo kalena nabadgelyo doorashada ugu diyaargarooba insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar walba waxaanu ka wada soconaynaa wanaagga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Shacabka reer Somalilandna maanta waxaan aad ugu faraxsan oon mar walba idiin sheegaa inay dimuqraadiyaddii iyo xisbinimadii u bislaadeen, maantana ay yihiin reer walba oo Somalilandari uu xisbi kasta oo iyo urur kasta oo Somaliland ka jira uu qayb ka yahay. Family gurigooda joogaana ay laba dhinac u kala ololeynayaan. Waa guul aynu gaadhnay, waa dimuqraadiyadaynu gaadhnay, waa mid aynu haddii Alla ka dhigo insha Allah ku rajaynayno marka la kala badiyana inaynu noqon doono kuwo aan isu cadhoonin, kuwo aan maxaa la yidhaahdaa aynan dhibi dhexdooda ka dhicin, kuwo ku farxa cid kasta oo timaada oo halkaa guushu ay ka raacda insha Allah. Maadaama maanta cid dhinac walba la joogo, dhinac walbana loo wada ololeynayo, waxaan rajaynaynaa guulaha aynu gaadhno insha Allah haddii Alla ka dhigo iyo doorashooyinka soo socda cid kastoo ku guulaysatay inaynu ku hambalyayno, cid kastoo guuldarraysatana inaynu nidhaahno nasiibkaaga ayaa ku reebay. Bulshada reer Somalilandna way kaa codaysay, ciddii ay u codaysana aynu insha Allah ku garab siino hawsha qaran ay madaxa u ridan doonaan haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, waana mawduuceennii caawa iyo farxadda reer Somaliland aan ugu talagalay inaan ugu bishaareeyo halka wax waliba ay inoo marayaan. Mar kale intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.